Yar oo maaragtay yabyab ah, dastuurkaas buuggaas yarka ahaana isku haya. Madaxweynuhu wax madaxweyne uu ku yahay waa dastuurka ku-meel gaarkaa, annaguna waxaan xildhibaano ku nahay waa isla asaga. Marka haddii buuggii la isku hayo dalka isaga laga boodo, waxa waaye janta fagax waaye, nin walba meeshuu rabo ka dhacaya, waa lagu kala tegayaa meesha. Horta saa inay xoogaa u noqdaana loo baahan yahay. Wasiirku haddaaya soo su'aale ka jawaabayo wuxuu yidhi dastuurka soo socda ayaan ku salaynay sharcigan. Horta ilmaha iyo hooyada waa in horta hooyadii la helo, kadib aa ilmo la heli karaa. Marka dastuur aan imaanin ayaa lagu salaynayaa sharcigan, waa wax aan horta logic ahayn. Midda kale, dalka sharciga ugu sarreeya waa dastuurka. Midkan ku-meel gaarkaan haysanaa, shuruucda hadda inta asagu uu yaallo la samaynayo waa inay isaga waafaqaan. Markii dastuur kale la keeno ama dib u habeen lagu sameeyo, markaasaa wixii maaragtay shuruucda isaga la waafajinaya haddana. Ee shuruucdu inay dastuurka ka soo hormaraan horta wax shaqayn kara maaha. Midda kale, madaxweynaha shacabku dooranayo oo amaaba xisbigii marka la doorto iska soo baxaya, anigu horta hal ujeedda iyaga dhex muuqata. Ujeeddadaasna waxay tahay muddo kororsi. Sida sharcigan doorashada ku cad qodobkiisa 56aad wuxuu sheegayaa duruufaha dib loogu dhigi karo doorashada, waxaana ka mid ah amni darro. Dalkanu amni ma aha, madaxtooyada albaabadeedii baa hadda baa qaraxyadu ka socdaan, duruuftii hadday taagantahay. Isla qodobkaas dhammaadkiisa wuxuu leeyahay waxaa muddada loo kordhinayaa baarlamaanka, madaxweynuhuna waa la jiraa. Marka madaxweynuhu si uu ula jiro baarlamaanka ayaa waxaa la rabaa isku duruuf in laga dhigo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka, si hadhowna muddo kordhin madaxweynihii u helo. Ani horta ujeeddada iiga dhex muuqata in madaxweynaha baarlamaanku lala dooranaya, ujeeddada iiga dhex muuqata horta waa muddo kororsi waay. Anu marka waxaan qabaa Mudane guddoomiye, sharciga markii halkan la keenay akhrinta koowaad wuxuu ku mari karaa inuu dastuurka ka soo gudbo.
Su'aasha.
Hadduusan ka gudbin akhrin koowaad ma mari karo. Guddoomiye, marka xildhibaan horena wuu sheegay, anigana waa sakan garaynahayaa. Waxay ahayd goluhu guddoonku inay soo tafaftiraan sharcigan dastuurka ma waafaqsan yahay, binariga ma la keeni karaa, haddaan la keeni karin guddiga joogtada iyo meelahaas in lagu hayay ahayd. Hadduuba halkaa yimid, marka waxaan rabaa inuu maanta go'aan ka soo baxo ah in wasaaradda horta sharcigan lagala wareego kow, guddina loo dhiibo sharci waafaqsan dastuurka, duruufta Soomaaliya ka turjumaysa la jaan qaadi kara, dadkan isku sii hayn kara, in ay ka soo shaqeeyaan in go'aankaas uu soo baxo. Wasaarad annaga hadda golo wasiiro wax aan ku celino maba garanayno, waayo si khayru dastuuri ay ku soo saareen. Warqadihii ay soo qoreen, wasaaruhu uu soo qoray, waa warqado ka been sheegaya dastuurka. Marka ma aamini karno. Maadaama ay sidaas tahay, guddoomiye, sharcigan maadaama uuna soo gaaray, guddi golahan ka kooban ha loo dhiibo.
Waa mahadsanta.
Guddigaasna muxuu ahaaye ha ka soo shaqeeyo, hana noo keena.
Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum.